Waa beerta Bujambuur. Waxaa inta badan iskugu yimaadaan qaar ka mid ah jilaayaasha waaweyn ee aflaanta Hindiga. Maanta waa barnaamij gaar ah oo toddobaadkan soo socda ku bixi doona beejka Wariye Abwaan Ciyaar Jecel YouTube-kiisa. Maanta waxaa ku soo qaadan doonaa jilaaga caanka ah iyo atariishada caanka ah ee Salman Khan iyo Karisma Kapoor oo maanta halkaasi tababar weyn loogu furay, oo isla markaasna halkaasi ay joogaan qaar ka mid ah jilaayaasha waaweyn iyo abwaaniin waaweyn oo iyaga halkaas sameeyeen aflaanta Hindiga. Waa qalabka iyo kaamirmaanayaasha halkaas idin muuqdo. Waxa ay la socdaan sida ay u dheelaan. Waxyar kabacdi markii heesta ay sameeyaan, haddii in yar sikin eh haddii qaldaan waa la joojiyaa, oo isla markaasna waxaa la leeyahay beddel, sidaan waxba kuma socdaan. Maanta waa barnaamijkeena gaarka ah oo aan kula socon doontaan beejka Wariye Abwaan Ciyaar Jecel. Waa aktarka, waa atariishadda, waa atooraha caanka ah ee Salman Khan, waa atariishadda caanka ah ee Karisma Kapoor ayaa baryihii dambe la soo dhaafay waxa ay baraha bulshada ku qabsadeen, oo isla markaasna ay sheegeen in ay soo wadaan movies ama filim cusub oo isla markaasna loogu talagalay in lagu madadaaliyo dadka, oo isla markaasna maskaxdood ay daboolan tahay oo ay isku mashquuliyaan. Waxaa idin muuqdaa waa beerta Bujambuur, halkaas oo inta badan lagu samaynayo qaababka loo jiro aflaanta Hindiga. Maxaa ka naqaanaa beertan? Maxay tahay sababta jilaayaasha waaweyn ay iskugu yimaadaan halkan wax ku sameeyaan? Waa beertan waa meesha ugu dooqa badan, meesha ilka qabadka leh, waa meesha nafaqada ay ku badan tahay Hindiya. Waxaa idin muuqdaa gabar ka mid ah atariishada caanka ah oo ay la socoto sida ay u sameeyaan. Mar walba way ku qaylisaa, warsaan dhaha, kaamirada waa lala socdaa. Waxaa jirtaa muuqaala oo cusub iyagoo hadda ay la socdaan. Waa barnaamijkeena gaarka ah oo isagoo aad u dheer mardhow idin imaan doono. Waxaan ahay Wariye Abwaan Ciyaar Jecel. Mardhow waxaa soo qaadi doonaa Ajay Devgan iyo filimkiisa Qoora la gooyey oo af Ingiriiska loo yaqaan Bhindi, af Hindi loo yaqaano Jodi Budi. Waxaan ahay Wariye Abwaan Ciyaar Jecel. Subscribe saar. Insha Allah waxaa rabaa inaad daawan doontaan warbixin aad u xiisa badan oo galgacal iyo laabku galo. Waa salaamintiin, waa idin jeclahay.